Faa'iidooyinka ganacsatada ay ku qabaan ganacsiyada: waxa ay sameeyaan kobac dhaqaale ilbiriqsi kasta oo saacaddii ka mid ah. Waxa ay ku fikiraan sare u qaadidda ganacsigooda si ay uga mid noqdaan taajiriinta heerka sare ka gaaray ganacsiga, kuwaasi oo magac iyo mansab aan la xaqiri karin ku leh saaxadda ganacsiga. Boqolaal ganacsigooda ka soo bilaabay meel hoose ayaa hadda ah kuwa ugu saameynta badan ganacsatada adduunka. Waxa ay ku bixiyeen mar waliba dadaal iyo juhdi fara badan si ay mar uun u noqon lahaayeen dad maal, magac, mansab, milge iyo sharaf uga sameeyey, wayna ku guuleysteen ugu dambeyntii. Dadaal kasta oo qof sameeyo waa hubaal in maalin uun uu ka guul gaari doono, waxayna u baahan tahay adkaysi iyo juhdi dheeraad ah si uu uga miro dhaliyo hankiisa ganacsiga. Ganacsiga ayaa lagu tilmaamaa mid u baahan samir iyo adkaysi badan, taasi oo buddhig u noqonaysa mushaakilka faraha badan ee kaa soo food saaraya markaad ku biirto ganacsiga, wuxuuna ku gaarsiiyaa xaalad isku buuq ah. Waxaa laga yaabaa in aad ku wareerto ama aad ku khasaarto ganacsiga marka uu kugu cusub yahay, waana tan inta badan daaqadda ka saarta ganacsatada ku cusub suuqa. Kumanaan ayaa suuqa ka baxa sanad kasta, waana isku dhexyaac ay sabab u noqdeen suuq xumo, khasaare ka soo gaaray badeecadii suuqa uu la yimid, iyo bajad la'aan ay suuqa la soo galeen. Adkaysi la'aan dartiis ayaana sabab u ah sidoo kaleeto waxyaabaha suuqa ay kaga baxaan ganacsatada suuqa ku wareerta. Hadduu ganacsigaagu yahay mid hooseeyo, ha is dhihin kan heer ka gaari maysid ee iska xaraash. Sidaasi ma aha, maxaa yeelay waa ganacsi, wax walibaana isbedeli kara. Adigu daqiiqad kasta ka fikir sidii aad wax ugu kordhin lahayd meherada ganacsi ee hadba kuu furan, si isbeddel muuqdo aad uga samaysid hanka aad ka leedahay ganacsiga. Ugu dambeyntii, ganacsiga waa midka ugu faa'iidada badan ee lacag lagu sameeyo, wuxuuna ka macaash badan yahay dhammaan wixiiba ka soo hara ee lagu helo lacag. Laakiin waa qofkii dadaalo, maankana ku haya in uu ka guul keeno ganacsiga uu faraha ku hayo, waana muhiim in qofka uu ku qanacsan yahay ganacsigiisa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran kanalka Gal Ganacsi si aad ula socotid sheekooyinka halkan idinkugu soo gudbino. Aad baad u mahadsantihiin.